Suldaan Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland ayaa maantii qayb ka ahaa madax dhaqameedkii haldoorkii sida weyn Cigaal International Airport magaalada Hargeysa sida weyn ugu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa. Suldaanka oo seer caalamiya loogu soo dhoweeyey halkaasi, islamarkaana isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan, labada gol qaran, xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada qaranka, haldoor tiro badan ayaa markii la soo dhoweeyey kadib waxaa warbaahinta la hadlay, dareenkiisana cabiray Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, oo sheegay inuu aada ugu faraxsay inuu maanta ka qayb qaato soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo uu sheegay inuu yahay suldaan nabadda ku suntan. Waxaanuu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono xaaladda dalka ka jirta, isagoo sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay in isagoo nabad qaba uu dalkiisi hooye iyo dalkiisii iyo dadkiisiiba kusoo noqday.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta madaarka Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxa oo isugu timi dhammaan wasiiradii, salaadiintii, madax dhaqameedkii kulli iyo dadweynihii. Waxay isugu yimaadeen madaarka Hargeysa Internationalka imaara, maxay ahayd, Cigaal International. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, annagoo soo dhoweynaynaa oo dalka dibadda kaga maqnaa, waa suldaankii guud ee nabadda, waa suldaankii guud ee Subeer Awal ee maxay ahayday waddanka isagoo dabadiisa kaga maqnaa. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Haddaanu nahanay bahdii dhaqanka, waxaan ku leenahay, suldaan, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, ku soo dhowow, suldaan.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.